Goormaa la dhahaa Muusafiinow, Reenuurow, Samaroonow, Gadaguursiyow soo baxa? Goormaa la dhahaa? Wallaahi waan yaabanahay anigu. Hadda waa ree Kuul reer la yidhaahdo, Ciise oo dhan isma haystaan hadda reerkayaga. Reer Kuul la yidhaahdo iyo Samaroon oo dhan bay noqotay. Muusafiinow soo bax, Reenuurow soo bax. Horta labada nin ee Gadaguursi ku jira ee ugu adag ee ugu aqli badan ee xigmadooda isticmaala waa nimanka Reer Nuur la yidhaahdo iyo nimanka Muusafiin la yidhaahdo. Labada ninna laba buug buu waalidkooga u qoray, awowyaashood waa u yaalaa walaalo. Kafta kaftan kuma dhimanayna anagu, runtaan kuu sheegayna. Anagu dadkanu ognahay umanu dhimanayna walaalo. Laakiin imisaa jooga lalahaa, war jooga, war ho jooga, war hoy jooga, war hoy jooga, war hoy jooga, war hoy jooga. Faamili Xidigta buugga duwaanka waxaana ugu qoran Faamili Xidigta. Waxaan ka baqayaa xitaa inaa la tirtiro yaa qabiiladii yaa faamilyxidigta.com. Faamili Xidigta, Faamili Xidigta. Walaya bile, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Abtiyaal guulaysta baan anigu ini leeyahay. Ciisoo dhan hadda maaha, Soomaaliya dhegeysta hadda. In dad waxaa jira Soomaaliyoona kala oqoonin deegaanada sida loo kala dego iyo dadkay dadkan is haystaan. Ree Kuul niman la yidhaahdo oo jifo ka mida sida Samaroon oo kale ah oy isla siman yihiin Habar Aadan ama Maxaad Case dadka la dhaho baan u malaynayaa, saa iskula siman yihiin ayaa iyagana 12kii, maxaa la yidhaahdaa, Ciise jifo ka mida oo Ree Kuul la yidhaahdo weeyaan. Nimankani ismay soo gaarin, Ciise kale weli ismay arkin, Ciise kale weli ismay arkin. Marka dee waayahee Faamili Xidigtow, anugu waan yaabanahaye dadkan inagu daba lago-aya. Ilaahu Muusafiina ka dhigin. Muusafiinow, buugagii awowyaasheen inoo dhigay akhrista. Awowgay Muusafiin wuxuu dhahay, ninka Maxaad Casee magaalada markuu kuugu yimaado calooshana u buuxi, kabana u xidh, sii socona ku dhe. Ninka Reenuurna buu yidhi, hantidaada iyo maalkaaga iyo maatidaada ku aamin. Sababtaan anigiyo Reenuur aan dagaal kasti aanaan u gelin awowgay ayaa nagu dardaaray. Haddaday waa nimanka ugu aqli badan weeyaan, ma fahanti? Marka ninkan kale ee maxaa la yidhaahdaa Maxaad Casana waa la ogyahayba dee inayna waxba ka soo soconin. Marka alaha fudaydiyaan anigu leeyahay, ma fahanti? Muusafiinow, Muusafiinow, Muusafiin, dhulkoogii dalkoogii joogaan. Maalinta dhulkooga, inkastoona weligood dhulkooga laguba soo duulin, maalinta dhulkooga la yimaado lee waaye, ma fahanti? Waa niman dad iyo dhulle. Niman maaha intay boodboodaan ada yidhaahdo dadka isku qariyo boodhka maaha Muusafiinku. Anagu haddaanu Muusafiinkii dhaladka nahay kuma hawlo badsanno. Waxaan arkayay iyadoo le maalintii dhaweytay, reerihii kalama garanayo meelay mareen. Anagu ma ree Kuul baanu kaa celinaa walaalo? Ma ree Kuul baa Samaroon oo dhan? Dee Samaroonka kale ku raacaya ha ku raaca, laakiin anagu Muusafiin iyo Reenuur haddaanu nahay dadkii miisaanka u fadhiyey reality-ga walaal, dee jufo ka mida Samaroon dee oo Ciise ah, jufo ka mid a oo ree Kuul la yidhaahdo, Samaroonka jufo ka mid ah Samaroon oo dhan iyo jufo ka mid a Ciise macquul maaha walaalo. Markaa ceebtaa la kala reebto. Faamili Xidigta, dadka Faamili Xidigta ayaanu la hadlaynaa. Lagamana yaabo qacda qacda iska ilaaliya. Habar Cafaanta aan ka dhashay een ku laandheereeyo yaa ka inanka Habar Cafaane meel ka hadlaba saasaa loogu dhagaa jag, ayagoo u dadaalaya oo u hiiqaya oo u habaaqaya. No way walaalo. Anigu markaan Muusafiinahay walaal, kaftan iyo filimaan iyo been iyo balaayo iyo dhuuni raac ninaan dhalay inuu ku dhimanayo uma malaynayo ama ila dhashay oo Muusafiina. Markaa guushu guulaysta baan nileeyahay abtayaasha, guulaysta. Dadkuna ma fahansana. Soomaaliya dhegeysta hadda hadday dhegeysta.
Waa jufo ka mida Samaroon ayay Ciise is haystaan hadda, iyo Ciisa is haystaa. Waa 12-ka Ciise jufo ka midoo reer Kuul la yidhaahdo weeyaan adadaya. Markaa dee jufo dowladda iisoo gurmada, Isaaqana waa adigu yidhi walaalo, dowladda Somaliland waaba Isaaq, sow ma aha? Somaliland waa qaran walaalo, aamin, kumana soo dhex galayso dowladda Somaliland. Inay geb ka dhaha, dee geb ka dhaha, isku daaya. Weligeed bay beela islayn jireen, xaafadana islayn jireen, waana beelo gardaradana. Dee ninkanaale, ninka Maxaad Casaale, maxaa Samaroon oo dhan la iskugu huurinayaa? Ninka Maxaad Case sow muu oran gabadh baa ii talisa, afhayeenkaygu waa gabadh, soo muu dhiin? Dee gabadhu ha wadwado, ha wadwado walaalo. Anagoo haddaan Muusafinaay gabdha nooma taliyaan walaalo, dee maxaa khaldan? Ama reenuur. Markaa Maxaad Casow, gabadhiinii nii talinaysay daraasada, marna dowladda inoo soo gurmada, waxaana mariyey amana dilaya reer yaroo reer Kuulaydha, reer Kuula dee iska soo celaadaa daandaansaday. Ciiseba ma inigaa is arkayba kiini Etoobiya ka soo gelaya Samaroon ya iyo kii kaleba ool Samaroon oo dhan iyo reer Kuul bay noqotay. Allahu akbar, sno ii siraabtiyaashay.